Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Khayre oo naqshad cusub oo uu dhawarka kaga jebinaya Madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay iyo ujeedka safarkiisa dalka Turkiga. Dowladda federaalka oo shaacisay inay ku wajahan tahay magaalo uu haysta Axmed Madoobe iyo dagaal laga cabsi qabay in halkaasi uu ka qarxo. Ololaha iyo isbahaysiga siyaasadeed ee ka socda magaalada Nairobi oo sii xoogeysay iyo musharaxiinta ugu miisaanka culus tartanka doorashada 2020-ka 2021-ka oo isku biiray. Wararka ku gadaaman codsiga Muuse Biixi uu u fidayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo ka baxay baarlamaanka Soomaaliya kana degay magaalada Hargeysa iyo sababta ka dambeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday Al-Shabaabkii ka baxsaday xabsiga dhexe iyo 9 askar oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka. Iyo cara ka dhalatay hadal uu Macron uu ugu gafay Islaamka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu ku dhaqaaqay naqshad cusub uu ku dhabar jebinayo Madaxweyne Farmaajo. Musharax Madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa dejiyey istaraatiijiyad uu u arkayo inuu guul ku heli karo. Safare ayuu dalalka Soomaaliya saameynta siyaasadeed kule ku kala bixinayaa. Barnaamijkiisa ololaha doorashada ayaa Kheyre xowli u socday, isagoo la kulmay siyaasiyiin hore kala fikir duwana. Bisha Juulaay dhammaadkeedii sanadkan ayuu waayey codka kalsoonida ee baarlamaanka dalka xukuumaddiisa ay ku rideen. Kheyre oo hadda ku sugan Turkiga ayaa doonaya dhabarjebinta Madaxweyne Farmaajo oo xukunka dalka uu doonayo inuu kusoo laabto. Waxa uu Kheyre uu ka codsaday Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow inuu isu soo sharxo madaxweynaha Soomaaliya si markaasi ugu dhabarjibo Madaxweyne Farmaajo. Waxaana xafladda shaacinta musharaxnimada Dhuxulow ka dhex muuqday fanaanada caanka ah ee Fartuun Balbalaarka la yidhaahdo. Waa naqshad Kheyre iyo Dhuxulow is og yihiin oo la rabo tallaabo kastoo Farmaajo lagu hir istaagi karo inuu markaasi tartamo. Macadda dagaalka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Kheyre halka uu ku dambeyn doono xilli Turkiga Kheyre ay taageersan yihiin. Dhinaca kalena, musharax Madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shalay gelinkii dambe uu gaaray dalka Turkiga, halkaas oo ay uga sii horeeyaan wasiire ka tirsanaa xukuumaddii la riday ee isagu uu hogaaminayay. Soo dhoweynta Kheyre ayaa ka dhigan mid muujisay sida loogu taageersan yahay wadanka Turkiga oo ay degan yihiin Soomaali badan. Xasan Cali Kheyre ayaa u gaaray magaalada Istanbul shir uu halkaasi kula yeelanayo xubno ka tirsan wasiirada xukuumaddii hore, kuwaas oo qeyb ka ah ololihiisa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka. Doorashada madaxweynaha ee 2021-ka waxaa la qiyaasayaa inay noqon doonto mid dhaqaale fara badan ku baxda oo badankooda ka imaan doona Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Imaaraadka oo la rumaysan yahay in loolanka ugu weyn u dhex mari doono. Waxaa intaasi soo kaabi doona talalka deriska oo iyana dana badan ka dhex arki doona doorashada Soomaaliya, lana filaya inay u gacan laaban doonin sida Turkiga iyo weliba wadamo kale oo markaasi aada u fara badan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk ee Soomaaliya, Nuur Xaaji Macalimo, ayaa qoraal uu soo saaray waxa ugu hanjabay maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Ceelwaaq oo uu ku tilmaamay hoosjoogayaal dabadhilif u ah dowladda Kenya. Sidoo kale, guddoomiye Macalimow ayaa shacabka ku nool degmada Ceelwaaq oo ah halka degmo ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo waxa uu ku ammaanay dowlad jeceel, isagoo u ballanqaaday in mardhow ay gaari doonaan isaga iyo saraakiisha milatariga Soomaaliya, sida uu ku shaaciyey qoraalkiisa. Waxaan shacabka wadaniyiinta ee Ceelwaaq uga mahadcelinayaa adkaysigooda, dhiiranaantooda iyo weliba dowlad jeceelkooda, waxaana marnaba ilaabi karin sida geesinimada leh ay u garab istaageen maamulkooda, ayuu yidhi. Qoraalka Macalimo ayaa intaasi ku daray: waxaan si rasmi ah ugu ballanqaadayaa in xilli aan fogeyn laga ridi doono heeryada gumaysiga maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo gaari doonaan degmada Ceelwaaq haddii Rabbi edmo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu digniin u dirayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maamusha degmada Ceelwaaq, kuwaas oo ku tilmaamay kuwa ka ganacsada dhiigga dadkooda. Sidoo kalena waxa ugu baaqay inay kusoo biiraan dowladda. Waxaan digniin culus u dirayaa hoosjoogayaasha dabadhilifka u ah Kenya, kuwaas oo caadaysay ganacsiga dhiigga shacabka Gedo, inay ka waantoobaan ficilada uurkutaalada ah ay shaqada ku dhigteen. Waxaana ugu baaqayaa inay isku soo dhiibaan dowladooda oo ay ka faa'iidaystaan fursadan.
Haddii kale waxay la kulmi doonaan jawaab u qalanta dembiyada ay qarankooda ka galeen, ayuu ku yiri qoraal oo bartiisa Facebook uu ku shaaciyay guddoomiye Macalimow. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka uu ku sheegay qoraalkan in xiriire ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya u qaabilsan xuduudda kadib ayna ku guuleysteen in ciidanka Kenya dib u soo celiyaan qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ay ka afduubteen deegaanka Yaado 23-kii bishii hore Sebtembar. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday guddoomiye Cismaan Nuux Xaaji Macalimow in maamulka gobolka Gedo gobolkaasi u ballanqaadayo inaan halkaasi looga hari doonin taxanihii gaboodfalladii la isugu jiray, dilkii, xarigga, afduubka, barakacinta iyo burburinta naf iyo maal wixii loo geystay shacabkeena, waana arrin lagala xisaabtami doono dowladda Kenya iyo cid kasta oo qayb ka ahayd, insha Allah, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Xogta ay heshay warbaahinta sii deynta saddexdaasi qof ee bishii hore laga afduubtay deegaanka Yaado waxay sheegaysaa in ciidanka Kenya ay ku wareejiyeen guddigii Jubbaland ay u magacaawday shaqaaqooyinkii ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq, kuwaasoo haatan ku sugan halkaasi. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray qoraal deg dega uu go-aankama dambeys ay uga gaarayo safarka la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Cabdi Qaalib uu ku tagay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu aqbalay codsi uu usoo gudbiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ka hor inta uusan dhowaan ka tegin halkaasi. Qoraalka madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu tixgeliyey codsi 4 maalin ka hor ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeeda Qaalib, kuwaas ay ku dalbanayaan inuu imaan karo deegaanada Somaliland. Markii uu arkay qoraalka talabixinta ee xeer ilaaliyaha Somaliland, qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo codsiga cafiska ee odayaasha dhaqanka soo gaarsiiyeen 21-kii bishan inuu cafis u fidiyay siyaasiga Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayaa lagu yiri qoraalka Biixi. Muuse Biixi ayaa cafis u fidiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib ku saleeyay kadib markii, sida la sheegay, uu dib ugu laabtay fikirkii hore ee midnimada Soomaaliya, maadaama ay Somaliland ku dooda inay tahay dal madax bannaan. Dhinaca kalena, Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa goor dhoweed oo shalay gelinkii dambaa kasoo degay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal, sida ay saraakiil ka tirsan madaarka u xaqiijiyeen warbaahinta. Maxamed ayaa lagu soo waramaya inuu isku casilay kolihii uu ka mid ahaa kadib markii xukuumadda Somaliland ay shuruud uga dhigtay si uu ugu soo safro magaalada Hargeysa. Wuxuu cafiskaasi madaxweynaha ku saleeyay kadib markii uu dib ugu laabtay fikirkii hore ee midnimada Soomaaliya, maadaama ay Somaliland ku dooday inay tahay dal madax bannaan. Dhinaca kalena, isbahaysiga siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa ka socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta hadda ku sugan magaalada Nairobi ee ololaha doorashada wada waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Thaabit Cabdi Maxamed iyo Xasan Cali Kheyre oo dhammaantood ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha 2020-ka 2021-ka ayaa kulamo gaargaar ah ayaa mid guudba ku leh magaalada Nairobi, waxaana ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira xaaladda siyaasadda, doorashada iyo weliba sidii isbahaysi u samaysan lahaayeen. Maalmo ka hor magaalada Nairobi waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore, kuwaasoo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo arrimo la xiriira tabasho ay iska qabeen. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu uga garaabay Shariifka wixii tabasho ah oo dhankiisa uu ka qabay ama dhacdooyinka Sheekh Shariif uu kala kulmay intii uu xilka hayay. Sidoo kale dhowr arrimood ayaa laysla soo hadal qaado ay ka mid tahay wada shaqeyn iyo in si dhow la isaga warqabo. Ilo ku dhow kulanka ayaa ii sheegay in lagu ballamay kulamo kale iyo waqtiyada soo socda la bilaabaya isbahaysi siyaasadeed oo lagu wajahaya doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha 2020-ka 2021-ka ayaa ah mid aada u adag, waxaana ku loolamaya siyaasiyiin culus, kuwaasoo ay kala wataan dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Waxaa inoo soo socda cara ka dhalatay hadal oo Macron ugu gafay Islaamka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, balse markan aynu ka hormarayno. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday 11 qof oo ku eedeysan weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho bishii Agoosto 2020-ka. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa kala ah Mubaarak Ibraahim Iidle oo ka tirsanaa Al-Shabaab kana baxay xabsiga dhexe Isagoo dilay askari ka tirsan asluubta iyo qof shacab ah ayaa lagu xukumay dil toogashaa isagoo maqan. Cabdilaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed iyo Cabdi Jire Yuusuf waxaa lagu wada xukumay 5 sano oo xabsi ah midkiiba, iyadoo laga saaray ciidamada asluubta oo ay ka tirsanaayeen markii lagu helay fududeen weerarkii xabsiga dhexe. Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamuud Nuur Isaaq Forakis oo ahaa nin ku eedeysnaa Forakis oo ganacsi yaryar ka waday xabsiga dhexe oo fududeeya hubkii la geliyey gudaha xabsiga ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Nuur Maadeey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abdidoon iyo weliba Isaaq Geedi Ibraahim oo dhammaantood ka tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Cabdi Axmed Maxamuud oo isna ciidamada asluubta ka mid ah ayaa maxkamadu dembi ku weyday oo la sii daayey. Ciidamada asluubta ee xukunka lagu riday ayaa lagu soo eedeeyey inay ka gaabiyeen shaqadooda. Guddoomiyaha maxkamadda, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay inay haystaan muddo bil ah oo racfaan ay ku qaadan karaan. Ugu dambeyntiina, dunida Islaamka ayaa waxaa sare uga sii kacaya baaqyo ku aadan in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron uu cambaariyey Islaamiyiinta, wacadna ku maray inaanu ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeeda Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya ee bokorkiisa ayele. Hadallada uu Macron jeediyey Arbacadii ayaa jawaab u ahaa gowraca macalimiin Faransiis Samuel Paty oo lagu dilay iskuul ku yaala duleedka Baariis, kadib markii uu ardaydiisa tusay sawir gacmeed loola jeeday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamka ma ogola in wax sawir ah lagu muujiyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sabtidii, wasaaradda arrimaha dibadda Jordan ayaa cambaaraysay sii socoshada daabacaadda sawir gacmeedyada loola jeeda Nebi Moxamed, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ee baha yeela, iyada oo lagu marmarsiyoonayo xoriyadda hadalka iyo iskuday kasta oo faquuq iyo marin habaabin oo Islaamka lala xiriirinaya argagixisada. Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Jordan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Faransiiska inuu cudurdaar ka bixiyo hadaladiisa, wuxuuna ugu booriyey shacabka Jordan inay qaadacaan badeecadaha Faransiiska. Dukaamada ku yaala Kuweyt ayaa la arkaya iyagoo la saaraya dhammaan badeecadaha lagu soo sameeyey Faransiiska. Sidoo kale, magaalada Dooxa shaqaalaha dukaamada ayaa tuuraya dhammaan alaabaha ka yimid dalka Faransiiska. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe sar oo saaxiibadada la wadaag, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahad.